Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa maanta waxay soo abaabushay kulan lagaga hadlayay qorshe sanadeedka shantii sane ee tegay iyo welibana sidoo kale 5ta sane ee soo socota. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo welibana sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Waxaa ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay, waxayna yidhaahdeen:
Intaa kadib, maanta waxaynu halkan ku qabanaynaa kulan hal maalin inoo socon doona oo ku saabsan qorshihii gobolka, qorshihii qaranka NDP 2-ga la yidhaahdo, oo runtii qarankeenu wuxuu leeyahay qorshe, qorshihii labaada oo kasoo bilaabmaya 2016-ka ilaa 2021-ka.
Runtii waan idin soo dhoweynaynaa. Farxad bay noo tahay maanta in lagu qabto shirka dib u eegista ama qorshaynta 5ta sano ee hadda soo socota. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waan ku faraxsannahay in halkan lagu qabto degmada Boorama. Isuduwayaashana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay si hufan u soo diyaariyaan baahiyaadka jira.
Waan idinka mahadnaqayaa maskaxda aad tuujiseen eed meediya halka kusoo ururiseen. Waxay noqonaysaa waxa aad iminka idinku isla eegteen inay noqoto wax soo noqda oo ay qorshayso oo ay qaabayso wasaaradda qorshaynta qaranka.
Kolley faahfaahin badan baa inoo dambaysa oo wasaaraddii baa inala joogtaa oo inoo diyaarisay miitinkan ama kulankan qorshaha labaad lagu eegayo. Innaku waxaan diyaar u nahay inaan soo gudbino xoogaha innakuna aan hayno iyo siday nala tahay. Kolley miitinkan dee uu socon doonaa maanta oo dhan. Iminka ahaan waa furitaankii uun. Kolley agaasimaha guud oo igu horreeyeyna aad buu idigu iftiimiyey, sidoo kale wasiirkuna iga dambeyn doonaa. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedadiisa ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan shirkan aynu maanta halkan isugu qabanaynaa waxa uu daaran yahay in aynu ka wada tashanno qorshayaashii hore loo soo qorsheeyey eed idinku qayb ka ahaydeen gobol iyo degmada, inaynu isla eegno wixii qabsoomay, wixii ay qabsoomi waayey iyo wixii aynu uga sii socon lahayn. Runtii shirku maanta intaas ayuu daaran yahay. Saad la socotaanna, waxaa hadda aynu gudagelaynaa oo inagu soo dhow qorshihii qaranka ee saddexaad. Sidaas daraaddeed, intee aan intaa gaadhin, waa inaynu isla sii meel dhignaa wixii hore ee qorshaheenii hore qaranka wixii ka hirgalay iyo ka gobol ahaan aad ka taagantihiin.
Ujeeddadiisu waxay tahay inaynu ka tashanno qorshihii horumarinta qaranka ee diyaarintiisa qaybta ka ahaydeen. Markaa baahiyihii iyo mudnaanihii aa hore u soo gudbiseen ayaynu haddii Ilaahay ka dhigo isla falanqayn doonaa, wax iska weydiin doonaa. Intaynoo hadhsanayna waxba ka qabanin sidii wax looga qaban lahaa baynu insha Allah ka tashanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.